Haatanna Muqdisho. Goor dhoweyd waxaa soo dhammaaday shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo loo adeegsaday aaladda la iska arkay Zoomka loo yaqaano, kaasoo looga wada hadlay xaaladda waddanka uu ku sugan yahay. Shirkaasi ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee si toosa u dhexmara madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada muddo ka badan hal sano. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa maanta bilaabay inay ka doodayaan xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, gaar ahaan labada xeer ee kale ah doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda gobollada waqooyi iyo xuquuqda matalaada gobolka Banaadir. Haddaba warbixinadaasi oo faahfaahsan Ibraahim Maxamed Aadan ayaa noo haya, qadkuu si toosa ugu jira. Ibraahim, bal noo warran.
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Shirka dhex maray madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada goor dhoweed ayuu soo dhammaaday, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Madaxda gobolada ee ka qayb galay waxaa kamid ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa kaloo ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Madaxweynaha ayaa bilowgiiba shirka ka warbixiyey shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti ee dhex maray dowladda federaalka iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, isagoo warbixin faahfaahsan ka siiyey qodobadii shirkaasi looga wada hadlay iyo halka loo socdo. Markaa dabadeed ayay madaxda maamul goboleedyadu waxa ay ka codsadeen dowladda federaalka in kulan deg deg ah ay isugu yimaadaan madaxda federaalka iyo kuwa gobolada si looga wada hadlo arrimo ay ka mid yihiin xilliga kala guurka ee la gelayo, oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, sidoo kale amniga qaranka. Madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu waxay isla garteen in si deg deg ah loo qabto shir dhinacyadaasi u dhexeeya. Goorta iyo meesha lagu qabanayana waxaa soo sheegi doonta oo soo diyaarin doonta dowladda federaalka. Cabdirasaaq.